Si walbaad u tahay qof dadaal badan, si walbaad u tahay qof karti badan, si walbaad u tahay qof go-aan leh, toddobadan qof hadday noloshaada ku jiraan, way adag tahay in hamigaada iyo nolosha goolahaada aad ka gaartid. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn meel alaala meesha dunidan ka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaad dhammaantiin aada iyo aad aad u fiican tihiin. Waxaana ogaataa toddobadan qof aan soo sheegi doono hadday noloshaada ku jiraan, isbedelada ama go-aanada aad yeelan doonto in ay ayagana saameyn ay kugu yeelan doonaan, ayna wanaagsan tahay in aad ka taxadirtid toddobadan qof. Ha ahaadaana qof yacni dad kugu dhow oo caailada kugu dhow, sida walaalahaada, qof ku qabo, ha ahaadaan saaxiibyadaada kugu dhadhow, ama ha ahaadaan dadkaa dheerdheer. Waxaad ogaataa haddii calaamadahan ay leeyihiin, waxaa waaye waa inaad go-aan aad ka gaartaa, insha Allah. Qofka koowaad waa qofka beenaalaha ah oo beenta caadaystay, wax walbana yacni been ku xaliyo, been jecel in maanta dhan kuu sheego, been jecel in maanta wax kaaga qaato, been jecel in yacni dadka isku ay kugu diraan. Qofkaas waa qof aada iyo aada u xun oo qofka beenaalaha ah, waana calaamad calaamadaha kamid ee calaamadaha munaafiqiinta, qofka beenta badan. Marka adigana haddaa qof noocaas ee aada xiriir ama wax aad nila dhexeeyaan, waxaa ogaanaysaa in yani ay adag tahay horumarkaada iyo hankaada inaad gaartid, maadaama qof la tahay been maanta dhan lagu maaweelinayo. Marka iska jir qofka beenaalaha ah. Calaamadooyin badan lagu gartaa jirtaa, laakiin hal haddaan ku sheego, waxaa waaye calaamada qofka been badan maanta dhan hadaladiisa waa qof ay isdhahdhaafaan. Maanta hadalku ku dhaho hadduu kusoo celiya isla markii ma aha, waa wuu kala duwan yahay. Sidoo kaleet wuxuu dhahaa iyo actionkiisa xataa way kala duwan yihiin. Ani waxaa ma suubiye, waxa soo suubiya arkaysa isla markiiba. Yacni waa qof saas been u daba marmarin badan. Insha Allah qofkaasna iska jir hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa aragtidna gadaal aag yara deg. Qofka labaad waxaa waaya qofka laba wajiilaha eh. Subxaan Allah, qofka laba wajiilaha eh oo jecel maanta yacni marka oo is ag joogtiin, qofkan waa qof ku marxabeenaayo, ku qoslaayo, iskaga dhigaa inuu ku jecel yahay, laakiin markii aad saan ku arkeynin, yacni aad kuu jafaayo, ceebahaada faafinayo, wax walbo. Yani qof aad u xun waayo oo energy xun haysto. Marka qofka la wajiilaha sidoo kale taasna ka taxadir hadduu Ilaah yiraahdo. Mar ayaa kasoo diyaarin doona hadduu Ilaah yiraahdo topic waxa aan hadda aan dhahay dhan halhala usoo istaagi doonaa, lawajiilaha calaamadaha lagu garta iyo habka iskiga waxeen lahayd, insha Allah. Iska jir lawajiilayaasha, waana dad aad iyo aad u xan badan oo qodobkeeni saddexaad oo imaan doonan uu yahay. Iska jir dadka xanta badan oo xanta caadeystay oo maanta dhan sugaayo in yacni albaabkaas aa ka baxdeed ama dhabarkaa u jeedisiin la sugaayo, hore kaaga hadlaayo. Yacni iska jir iyadana, insha Allah. Mara sidaan hore u sheegay, qodobadan dhan maraa halhala usoo dur istaagi doonaa, sababtoo eh qofka biniaadanka oo qofka markuu daacad yahay, waxyaalaha camal aaday u saameeyaan. Qofkan horumar way adag tahay inuu ku gaaro. Marka qofkan oo xanta jecel iska jir. Waxaa Soomaalida waxay ku maamahdaa "Kuu sheekeeya kaa sheekeeya." Ha isdhihin qofkan oo kula xamtamooyaaye wuu ku jecel yahay, dadka kaleento kaa doortay. Wuxuu qofkaas kaleento xumaanta aag sheegayo waxaa waaye aduu kusoo dhaweysanaya iyo waxna iska dhaadhicinin. Qofka danaystahay si walba oo dantiisa ku gaaro wuu sameynaa, maqaar ayuu kugu seexanaa, wuu iskaa maskiininaa soo dantiisa le uu ku gaaro. Adi dankaa ma laha haddaa xanuunsan tahay, haddii yani danaha ay wax badan kuu yaalaan, as wuxuu arkaa un dantiisaas, maanta dhan inuu kuu yeerto, maanta dhan kana iga waxeysan, kalaasaan iga eh, yacni danaystaha eh. Adigana oo arkeynin hadday maanta dhan howl kuu badan kuu taalo, xataa ma dareemayo waxaas inaa ii yaalaa ama ciyaal cidlaa kasoo tagay ama waxaas dhan ma dareemayo. Ase danta uu kugu fashilayo bas uu kugu leeyahay, uu kugu amaana, hadduu rabo siduu rabo kaa yeelanaa. Yacni daneystahana iska jir, energygaada ha ku bixinin, waqtigaada ha ku bixinin. Yacni qof noqo iska warqabo, dadka kaleentana ka warqabo, habdhaqankoodana ka warqabo, insha Allah. Qofka shanaada iska ilaalinaysid waxaa waaye qofka abaallaabaha. Qofka haddaa si walba wax walba ugu suubisid oo yacni abaal aan kugu lahayn, aan kugu yacni aan ku asxaanfalaynin, ama asxaan maahaba.
Yacni aan kaaga mahad celinaynin, iska dhaaf mahad celis iyo waxaase, oo weliba waxaan isiis, waxaan wax miyaa, wax la siiyey miyaa? Fiiri waqtigay ad yani wax walba u samaysid maanta, dahab iyo luul haddaa korkiisa kuwada saftid, waxaan wax miyaa, wax jira mabahba, amba waa samaysan karaa, waxaan wax miyaa, qoftan wax dad siisma mataqaanta, ma ogtahay qofkaas? Yani si walba xoogaada aa u furtid, energygaada aa u siisid, waqtigaada aa u siisid, qofkaas yani qof ma aha kuwa yani mahadsanid iska dhaafa ku dhehee, oo yani qofku sii acaayo, ceebahaada sii faafaafiyo, yani abaalaabaha iska jir. Qofkaasna waa qof yani jecleen in yani horumarkaada iyo yani oo affect gareynayo oo dhibaato u geysanayo, insha Allah. Qofka abaalaabayaasha ha ku bixinin waqtigaada, ha ku bixinin, muhiim waaye, energygaada ha ku bixinin, yani sababtoo abaalba kaagama haayaba. Yani haddaa u samaysa haddii kaleento asi abaal kaagama haayo, weli qof xuna u tahay. Marka maxaa iskiiga daalinaysaa? Waa qofkaas qofka shanaad. Qofka lixaad waa xasidka. Xasidka, subxaan Allah, waa xasidka wuu daran yahay. Ka waran qof aad yani isleedahay ama saaxiibkaada ama adi aad saa iskugu dhow yihiin, adi yani sirtaada u sheeganaysid, aa rabtid guulaha aa rabtid inaad u sheegatid, laakiin asiga qof xasad ah oo yani oo rabin waxaas kula rabin, af kale kuu dhoola cadeynaya. Kulli toddobadan way isleeleeyihiin, way is shabahaan, yani oo af kale kuu dhoola cadeynaya, xaasidnimo ee waxaas aa sameynaysid aan kula rabin. Marka qofkan saaid uu ku affect gareynaya, ogow, oo yani saaid uu dhaawac weyn kugu geysanaya, horumarkaadana hoos uu ugu dhigaya. Marka iska ilaali qofka xasidka eh. Xasidka calaamado badan uu asna leeyahay, insha Allah maras fiican u dul istaagi doonaa calaamadihiisa iyo habkaa iskaga waxay lahayd, insha Allah. Laakiin waxaa ogaataa markaa qofka horumar aa rabtid inaad u sheegtid, aa dhahdid ani waxaana rabaa inaad sameysta camal, wuu kaa hor istaaga. Wuxuu leeyahay, "Waxaan maxaa u sameynaysaa? Qofkaasaaba waxaas ku daali, maxaa adiga waxaa iskugu shideynaysaa?" Walaahi bilaahiya, adi dhinaca negativenimada iyo dhinaca iyo hoos u dhac uu kaa tusaaya, waxaas inuu dhinacii uu kaa tusaaya. Marka iska ilaali, ha u sheeganin sirahaada, ha u sheegin guulahaada iyo waxaad rabtay inaad samaysid qofka xasidka ah. Marka sababtoo ah horumar ma gaaraysid. Xasid hadduu kugu xiriiro, horumar ma gaaraysid. Qofka toddobaad aa kusoo gabagabeynaya waxay tahay negativeka, oo qofka yacni wanaagba aan filininbo, dadka xumaanka aaminsan, wax walba sheega xumaanka aaminsan, waxqabadka xumaanka aaminsan. Haddii xataa wax fiican aad sameynaysid, ase wuxuu leeyahay wax xun. Iska dhaaf hadda haddaa quraan kitaab soo qaadatid, quraan akrinaysid, ase wuxuu kuleeyahay, "Maxaa quraan maxay ka aqrisanay qofkan? Muxuu quraan ka aqrisan? Muxuu suubiyey? Muxuu isku ogyahay?" Yacni wixii wanaagsanaa xataa as wuxuu u arkaa xumaan u arkaa. Iska dhaaf shay, iska dhaaf. Marka iska ilaali, iska ilaali, insha Allah. Toddobada qodob ah inta aan ku sheegayba waa toddobo aan hal hal insha Allah u dul istaagi doono, laakiin hadda waxaan rajeynaa in fikrad aad ka haysatid, in yacni aad ka warqabi kartid. Marka negative peopleka isku day dadka agaarahaada inaad baran kartid, inaad dabeecadahooda baran kartid, inay markay kuu fiican yihiin, markay kuu xun yihiin, markay kugu daneysanayaan, markay waxaas dhan inaa aad kala ogaan kartid. Ha iska qof iska socdo ha noqonin, ma fahante? Yani qof iska warqabo, dadkana ka warqabo noqo, insha Allah. Dad waxaa jira yani markii aad adigoo faraxsan, maalintaada kuu kala kacsan tahay, qofkan aad la kulantid, yani murug iyo walwal kugu abuuraayo, maskaxdaada tashwiish ku furaayo, adiga dhan aa umalaysid maskaxda in biyaha laga miiro, qaleel, adiga hogan qofkaas aa kasoo tegaysid. Iska dhaaf adigoo wax kaa qaldayin qofkaas haddaa usii tagtid, wuu kugu sii daraale. Iska dhaaf inaa ka heshid caafimaad iyo inaa ka heshid, iska dhaafe. Marka kala baro qofka. Qofkan markaa u tagtid ma yahay qof yacni farxad aa ku dareemaysid, cilmo aa ka kororsanaysid, yacni nafsadaada ee raaxo ay ku dareemayso, mise qof markaa u tagtid adiga dhan caajislow kaa dhigaayo, adiga dhan maskaxdaada mashquulinayo, adiga dhan isla hadalku gelinayo, talokaas maxay ka waday, kan muxuu ka waday, kan kala fiirso. Qofka farxadda kugu jirto qofkaas raac, of course. Qofkii nafsadaada cadow ku ahne ka har qofkaas oo yacni ka gaabso. Ma aha toddobadan qof calaamadaha markaa ku aragtid aa dagaalan aa bilaabaysa, aa dhehaysid, "Ada calaamadahan aa leedahay mugta, ada mar walba negative aa tahay mugta, ada beelow aa tahay mugta." Yacni adigoon xanaaqin, yani isdejinaysid, aad u fiirsato qofkaas oo okay, qofkan muhiim ii maaha, inaan gadaal aaga daga waay, inaan danaheyga aan fiirsado waay, insha Allah. Ani hore way igu soo dhacday, khibrad weyn aan uleeyahay, ma fahantay? Ayaan topicyaashan aad iyo aad u jeclahay inaan ka hadlo.
Passionate u leeyahay, yacni waxaan aada u jeclahay waa insha Allah videoyaasha kale intaan si fiican nooga sharxi doonaa. Marka kala bara dadka kaa fogaadaano mise kuu dhawaadaano, aad iyo aad u kala bara dadka, si yacni maskaxdaada ay u noqoto maskax nadiif ah, ay qalbigaada nadiif u noqdo, yacni qof xoriyad ee maskaxdiisa xorka ah oo noqdo. Iyo isku dayin qof bini aadan maskaxdaada hore iyo gadaal inuu ugu dheeldheelo, taasaa kasoo horjeeda, taasaan u nabcahay. Adiga dadka weligaa xushmad ula dhaqan, wanaag ula dhaqan, ha dulminin. Laakiin adigana nafsadaada in xushmad daro loola dhaqmo ha u ogolaanin. Qof ha yaraado, ha weynaado, inuu xushmad dareeyo nafsadaada ha u ogolaanin. Ha u ogolaanin qof bini aadan inuu dulmo nafsadaada. Yaraa haddaa yartahay, qofka uu kaa weyn yahay, no, waxaas nafsadeeda dulmay ku tahay, ha i dulmin dheh. Nafsadeeda xushmad daro ha u geysanin dheh. Yacni hana u ogolaanin inuu qofka bini aadamka ku dulmo oo dulm kuu geysan, ha ogolaanin. Adigana dadka ha dulmin, insha Allah. Noqo insaan, insaan caadi ah noqo, insaan nadiif ah noqo, insaan yani wixii xunna diido, wixii fiicanna ogolaado noqo, insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, kheyr fara badanaa idin rajeynaa. Intaa kusoo gabagabeyna, hadduu Ilaah yiraahdo. Wax calaamado fara badan oo way jiraan, laakiin halahan toddobadana maanta aan qorsheystay inaan idinla wadaago. Qof walbo hami iyo oo leh, Ilaahay hamigiisa oo kheyr leh Ilaahay ha u rumeeyo. Aniga aan ka kow ahay, insha Allah. Kheyr fara badanaa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.